Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya maalintii labaad waxay ka doodeen miisaaniyadda dalka ee 2018, taasi oo meelaha qaar xildhibaanadu mugdi iyo madmadow ay geliyeen. Sida warkan uu ku faahfaahinayo weriye Axmed Cabdi Cali.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa mar kale ka dooday miisaaniyadda dowladda ee 2018. Xildhibaanada ayaa ku kala qaybsamay qaabka guddiga maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda ay usoo diyaariyeen miisaaniyadda dowladda. Xildhibaanada qaar ee kulanka ka hadlay ayaa soo jeediyey in dib loogu noqdo miisaaniyaddan oo ay dib ula noqdaan guddiga iyo wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale xildhibaanada qaar ee kulanka ka hadlay ayaa tilmaamay in wax badan ay ka qaldan tahay miisaaniyaddan loona baahan yahay in dib loo saxo.
Waxaa jira wax aan noolaan karin inta loo soo socdo. Waxaa ka mid a ciidanka. Ciidanka waxaa la akoon ha loo sameeyaa layidhi. Ciidanku akoon ma noolaan kara inta la samaynayo? Taasi waa su-aal taalla wey. Ciidankoo dhaqaalihiisa aad ogtihiin, duruufaha ku sugay aad ogtihiin, akoon in la yidhaahdo ha loo sameeyo la-aan wax lama siinayo. Su-aashaas madaxda dhan bay dhex taallaa. Ra'yigeeduna waxay la tahay inta akoonka la samaynayo nolol in la sii dhiibo, akoonkana la sameeyo.
Waxaan rabaa in la caddeeyo figure-ka iyo cadadda, aysan ahayn qoraal keliya, aysan ahayn inta la horumarsan karo in la caddeeyo ayaan soo jeedin lahaa. Qodobka labaad, qaybta saddexaad, qarash bixinta. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in qodobka lixaad iyo toddobaad laga saaro agabka iyo alaabta.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow ayaa ka jawaabay su-aalaha qaar oo ay weydiiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka.
Waxaa ku jira 8dii bilood ee dowladdani jirtay wixii soo galay iyo wixii ka baxay, habkay u soo galeen, habkay u baxeen, justificationkooda ayaa ku jira. Waxaan idinku bishaareynayaa, iyagana waa ka maqli doontaane, inay ku qanceen waxay arkeen. Waxaan u sheegnay keliya maaya, waxay arkeen inay ku qanceen. Ayaga ayaad ka akhrisan doontaan press release markay soo saaraan berri ama saan dambe. 5 maalmood oo buuxa, 8da aroornimo ilaa 8da habeennimo, danta Soomaaliyeed baan ugu jirnay inaan annagoo badan wasaarado badan ka socona. In badanna waan idiin sheegnay, waxaan idin yidhi SMP wax la baa jira, waa ka wada warhaysaan. Marka dee ma diidi karo inaan audit garay. Marka qofkii u malaynaya wax la lunsadayo, waxaan kuu sheegayaa walaalow, wax la lunsadayna ma jiraan, mana jiri doonaan. Arrintaasi way dhammaatay, ma jiri doonaan. Outside budget baa laga hadlay. Outside budget wax lagu isticmaali karaa ma jiraan. Qofkii arko farta ku fiiq, waa kan annagaa kula mid yihiin iyo la yidhaaho.
Ma farfaray karo. Waxay leeyihiin si loo xisaabiyo, waxaa xisaabiyo international certified accountants. Si wax marka la xisaabinayo, waxaa laga rabo waxa waaye credibility bankiga, macnaa in wax lagu kalsoonaan karo inuu yahay. Haddii annaga xisaabiyaheenu uu sameeyo xataa, waxaa dhihi lahaa antidhowrkeenu wax qiimaha adduunka ugu fadhiso ma laha.
Dhanka kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa loo qeybiyey hindis sharciyeedka xaqsiinta ciidamada qalabka sida. Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.